Fiqi waxaan leeyahay horta taadii baa gubanaysa, taadii baa sii kala tegaysa. Aad baan uga xumahay. Waxaan leenahay reer Somaliland waa dad goba. Waxaan leeyahay xukuumadda Muqdisho, reer Somaliland wax ka barta sidaad u qaban lahaydeen doorashaha qof iyo coda. Waad ku riyoonaydiin, reer Somaliland wax ka barta. Madaxweyne, talada dadka wax ka sii. Madaxweynaha cusub ayaan baaqaas u jeedinayaa. Dadka shacabka, dhaqanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada na waxaan leeyahay dalka ha loo wada istaago. Magacaygu waa Cali Xirsi Cabdi. Waxaan rabaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u mahad celiyo. Ilaahay baa mahadda iskale. Doorashadii nabadgelyo noogu dhameeyey si wacan oo aan taariikhda gashay adduunka iyo Afrikaba aan weli ka dhicin ayay doorashada Somaliland u dhacday. Sidaas darteed inaan u hambaliyeeyo oon idhaha hambalyo, hambalyo, hambalyo xisbiyada qaranka oo doorashadaa galay iyo madaxweynaha qaranka oo qabtaba inaan u hambaliyeeyo, madaxweynaha cusubna u hambaliyeeyo, ku idhaha hambalyo adiguna. Insha Allahu tacaala doorashadaas sida noogu dhacday Somaliland qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan leeyahay oon talahaan kusoo jeedinayaa horumarinta dalka iyo difaaca dalka iyo maamulidda dalka. Madaxweyne, talada dadka wax ka sii. Madaxweynaha cusub ayaan baaqaas u jeedinayaa. Dadka shacabka, dhaqanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada na waxaan leeyahay dalka ha loo wada istaago. Yaan xisbi iyo cid ku guuleysatay iyo cid xil qabata iyaan laga fakerin, dalka dhan ha loo wada istaago. Hadday tahay nabadeyntiisa iyo hadday tahay horumarkiisa iyo hadday tahay difaaciisaba ha loo wada istaago. Taa markaan halkan uga gudbo, xoogaa doorashadii markay dhacday, qolada Muqdisho nin la yidhaha Fiqi baa hadlay. Fiqi waxaan leeyahay horta taadii baa gubanaysa, taadii baa sii kala tegaysa. Aad baan uga xumahay. Waxaan leenahay reer Somaliland waa dad goba. Arrinkaa waa idinka raali gelinayaan, raalli ka ahaada. Arrin dee tala iyo arrin dadka uu matalaa midna ku yimid ka yimid ma ahan, waa arrin shakhsiyadiisa ku eg qofka hadla. Waxaan leeyahay xukuumadda Muqdisho, reer Somaliland wax ka barta sidaad u qaban lahaydeen doorasho hal iyo qof iyo coda. Waad ku riyoonaydiin, reer Somaliland wax ka barta sida aad wax uga baran lahaydeen reer Somaliland baa laydinka doonaya. Afxumaduna dadkay kala fogeydaye, waxba ma qabato. Kursiga Fiqi waxaan leeyahay shalaa timid, maantana waad ka tegay, berrina waad ka tegaysaa. Marka sidaa darteed reer Somalilandna waxaan leeyahay wax walbaa laysku yahay iyo aad maaragtay hadalkaa dadka u dhibsaday waa ka raali gelinaynaa, shacab iyo qaranba. Dadka koonfurtana waxaan leeyahay war cadiif hadalka xumaanta wax kala fogeynaya, hadday shacab tahay, hadday madax tahaba, ha laga fogaado dadka waxa sii kala fogeynaya oo aan waxba tarayn oo aan waxba kordhinayn. Reer Somaliland afxumo iyo hadal in lagu mudo iyo si maaragtay xarig looga joogsaday iyo dee reer Somaliland waxba looga heli maaye, walaalow iyo wanaag iyo samaan baa wax looga helaya baasha. Marka qof kastoo hadashaa samaan baa laga doonaya. Waxaan kaloo rabaa inaan tacsi tiiraan u diro madaxweynihii afaraad ee reer Somaliland, Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhinta. Asagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Mar kale waxaan hambalyaynayaa dowladda cusub, waxaanan kula talinayaa madaxweynaha cusub inuu xisbigiisa xukuumadda uusan ku koobine uu ummadda reer Somaliland yaa wasamata bixi kara, yaa wax qaban kara, yaa maanta mas-uuliyadda ka bixi kara inuu yidhahdo ayaan rajaynayaa.